Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu ku yaallaa mid ka mida marinada ugu muhiimsan ee maraakiibtu ay maraan ee caalamka. Haddaba dowladda Jabuuti ayaa sannadihii ugu dambeeyey waxay waday dadaal xoog leh oo lagu doonayey in lagu sii xoojiyo howlaha dekedaha Jabuuti ay qabtaan. Ilaa toddoba dekedood oo waaweyn ayaa iminka ku yaalla dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Dekeddan maanta aanu ku sugan nahay ee Dooraale ayaa ka mid ah. Dekeddani waxay qaabilsan tahay kontaynarada oo keliya. Haddaba Cabdishakuur Cali Xuseen oo isagu ah madaxa ganacsiga ee dekeddan Dooraale ayaa iiga warramaya casriyeynta dekeddan lagu sameeyey iyo sida ay u shaqeeyaan. Cabdishakuur, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa, Cabdisalaam Heriri.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Dooraale Container Terminal.
Dekeddu intay leg bay ku fadhidaa horta Dooraale?
Dikadu intay ku fadhido capacitygeedu ilaa malyuun iyo badh ilaa 2 malyuun oo TEU oo container bay qaadi karaysaa. Intaa bay ku fadhidaa dikadu.
Gartay. Imise markab baana markii kasta kusoo xidhan karaa?
Quayga landka haddaan ku qiyaaso waa 1050 mitir. Waxaa kusoo xidhan karaya saddex markab oo waaweyn ilaa afar markab oo dhexdhexaadka.
Gartay.
Medium size.
Marka caadiyan imise markab baa dekedda kusoo xidha maalintii?
Maalintii waxaa kusoo xidhaa saddex markab baa kusoo xidha. Saddexdaa markab ayaan qaabilnaa oon inaan ku dhammaynaa waqti kooban ay doonayaan shirkadaha maritimeka.
Gartay. Markaa kontaynare intee leeg ayaa maalintii dejin kartaa?
Maalintii waxaan dejinnaa 3000 ilaa 3500 ilaa 4000 waan gaarsiin karnaa maalintii oo container.
Gartay. Dee markaa shaqaale fara badan baa dekedda ka shaqeeya, Cabdishakuur.
Shaqaalo fara badan baa ka shaqeeya oo intuba ay yihiin reer Jabuuti. 1600 oo shaqaale ayaa ka shaqeeya dikada Dooraale.
Sidaan qiyaasay 24-ka saacadood ba waa shaqaysaan miya?
24-ka saacadood waan shaqeynaa. Container terminal waqti la nasto male. Habeenkiina waan shaqeynaa 24-ka saacadood. 2 saacadood keliya toon baan fadhinaa oo jimcaha salaada toddobaadka dhan.
Gartay. Waxaa kaloo aan qiyaasayaa in alaabada badankeedu dekedda soo marta ay u socoto dalka Etoobiya.
Waa run, dalka Itoobiyana in baan u dhaadhicinaa, Jabuuti in baan u dhaadhicinaa, laakiin qaadka iyo capacity-ga ay Dooraale ku fadhido way ka weyn tahay baahida Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaa terminalkan loo qalabeeyey inuu adduunka u shaqeeyo, dowladdu saabay ugu qalabaysay. Marka waxaan u shaqeynaa waxa la idhahdo transshipment. Marka saddex category.
Waa alaabada Transitka.
Transitka ee maraakiib waaweyn baa keenta, maraakiib kala qaado boorarka regionka geysa. Marka 50% waxaan u shaqeynaa international, 50%na waa inta soo hadha waa Jabuuti, Ethiopia.
Markaa dekedaha kale gobolkan ee kontaynarada halkan looga sii qaadaa waa kuwee?
Waxaa looga sii qaadaa horta maraakiibta waaweyn waxay ka imaadaan direct Asia, Jabuuti bay imaadaan, Jabuuti bay ku dhaadhiciyaan, Jabuuti baa laga sii qaybiyaa, wax la yidhahdo feeder baa sii qaadaa. Yamanta.
Maraakiib yaryar baa sii qaada.
Maraakiib yaryar baa sii qaado, feeder la yidhahdo, Yamanta oo Xudeydiya, Cadana, Soomaaliya.
Markaad eegto qalabkan aad ku shaqaysaan, maxaa idinku dambeeyey dekedda imika lagu soo kordhiyey?
Waxaa lagu soo kordhiyey la yidhaahdo latest generation oo ka shaqayn kara maraakiibta ugu dambeeyey, maraakiibta 23,000 ee container sida.
Oo kuwaasi dekedda ma ku soo xidhaan?
Way ku soo xidhan karayaan, waan ka shaqayn karaynaana. Waxaan kaga shaqayn karaynaa afartii wiisha jadiidka ee January sanadkan aan dhaqaajinay, aan shaqada gelinay. Kuwaabaa kaga shaqayn karaynaa maraakiibta waaweyn oo noo fudaydinaya inaan noqono hubka. Haddii aad doonaysid inaad hub noqotid, waa inaad haysatid qalabkii aad kaga shaqayn karaysay maraakiibta ugu dambeysay. Shirkaduhu maraakiib waaweyn bay soo geliyaan suuqa. Marka boorkuna waa inuu mar kasta jadiidiyo qalabkiisa. Haddaad jadiidinayn ma soo gelin karaysid maraakiib waaweyn. Haddaad soo gelin karin maraakiib waaweyn, transshipment hub ma noqon karaysid.
Markaad eegto tartanka dekedaha kale gobolkan ku yaalla, halkee kaga jirtaan baad imika odhan lahayd?
Qalabkan ugu dambeeyey aan dowladdu ay maalgelisay boorkeenan, boorar Africa haddaad eegtid, boorka la yidhaha Tanger Med unbaa haysta.
Gartay.
Kuwa unbaa haysta oo transshipment hub weyna, laakiin inta kale Afrikada kale kuwii ugu horeeyey baa nahay.
Maraakiibta dekeddan ku soo xidha Dooraale inta badan xaggee ka yimaadaan, Cabdishakuur?
Waxay ka yimaadaan badanka horta adduunka waad garanaysaayo, suuqa adduunka waa Shiinaha. Shiinahay ka wada yimaadaan badankoogu. Inna waxay nooga timaadaa Yurubta ayay ka timaadaa, inna gacanka Carabtay ka timaadaa.
Marka laga tago alaabada aad dejisaan, maxaa halkan laga raraayo ugu badan?
Waxaan laga raraa maraakiibtu markay noo yimaadaan.
Horta de waxay dhaadhiciyeen ee maraakiibta kale u dhaadhiciyeen way raraan oo transshipmentka oo aad u badan. Waxaa la raraana export wax la yidhaahdo Ethiopia alaabta ka timaada kafeega, sesame seedka iyo qalabda Jabuuti ninkii doonaya inuu wax raro oo export gareeyo, kuwaana waan rarnaa. Badankana waa containerada faaruqa yaa la raraayo.
Ayay Maraakiibtu celiyaan.
Maraakiibtu celiyaanu suuqa adduunka Shiinaha loo celiyaa iyo xaggaaba haddana dib ugu soo noqda.
Cabdishakuurow, marka maraakiibta kontaynaradan dee faraha badan ee inoo muuqda iminka ay rogaan, gawaarida ka qaada halkan miyaa mise tareenku ma soo galaa dekedda?
Horta tareenkii uu soo galaa, waa tareenka ugu casrisan ee Africa ee electriga ay dowladdeena Jabuuti iyo dowladda Ethiopia ay maalgashadeen. Tareenku directly ilaa terminaalkiinu dhex imaadaa, wuu soo galaa. Maalintii waxaan soo gali karaa 3 ilaa 4 tareen baa soo gala, laakiin capacitygeenu aan ka shaqayn karana way ka weyn tahay intaa. Marka shirkadda ka shaqeysa tareenka waxaan weydiisanaa mar kasta inay kordhiyaan tareenka. Waan ka shaqeynaa. Baabuurna ilaa waxaa noo soo gala maalintii 1000 ilaa 1500 oo baabuur oo shan boqol oo Gaari yaa noo soo gala oo u kala socda in Ethiopia, in free zoneka tegeysa, free zoneka ugu weyn Africa, geeskan Africa Jabuuti buu ku yaalaa.
1000 ilaa 1500 oo gaari.
Inna free zoneka bay u tagtaa, inna waa suuqa Jabuuti. Marka maalintii 1000 ilaa 1500 oo baabuur yaa noo soo gasha 3 iyo 24-ka saacadood. Tareenka, baabuurta, maraakiibta iyo export kale iyo zone kale oo aan ka shaqeynaa jirto, export la yidhaahdo xamuulka ka imanaya Ethiopia oo kaga imaada xamuul ay ku staff garayn karaan terminaalkana waan kula xileenahay. Marka intaasoo qaybood weeyaan activity-ga aan ka shaqeyno boorkan SGTD ee Doorale.
Cabdishakuur, aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad Aad baa.
Aad baad umahadsantahay.
Hi, my name is Ahmed Mohammed. I'm from Toronto, Ontario, Canada. I came here to do my teeth for Mega Dentist. They did a good job. Right there's my smile. And everybody can come do their teeth. It's not that much. So a lot of people can help you a lot. So people trust me Somali. Thank you.
Iminkana waxaanu ku sugannahay dekedda kale ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano DMP. Dekeddani waxay kaga duwan tahay dekeddii kale ee Dooraale ee aynu soo aragnay oo iyadu qaabilsanaydun konteynaradoo keliya. Dekeddan waxaa ka dhoofa oo ka soo dega shixnadahoo dhan oo xooluhuna ay ku jiraan. Markabkan iminkaan saarnahay waxa uu ka yimi waddanka Shiinaha. Shaqaaluhuna waxay ii sheegeen inuu soo socday muddo bila. Waxa uu sidaa gawaadhi waaweyn iyo booyadahoodii iyo mishiinno kale. Sidaa arkaysaan ama aa arki karaysaan, maraakiibtu sankay isku hayaan oo sidii gawaadhidoo kale isu daba taagan yihiin. Waxaana la ii sheegay in dekeddan DMP ee Dooraale ay markiiba ku soo xidhan karaan ilaa shan markab, 24-ka saacadoodna ay shaqayso. Haddaba dekeddan iyo howlaheeda ayaynu iminkana soo eegaynaa. Jaamac Ibraahim Dharaar waxa weeye maamulaha qaar ka mid ah dekedaha Jabuuti. Waxaanu iiga warramayaa dekeddan iyo sida u shaqayso. Jaamacad baan horta ku salaamaya.
Waa mahadsantahay, soo dhowow.
Waad mahadsantahay. Imise qaybood bay dekeddu ka koobantay?
Horta halkan maanta aan joogno waxaa la yidhaha DMP. DMP na waxay ka dhigan tahay, marka afka qalaad loo macneeyo, port multipurpose. Waxay ka dhigan tahay af Soomaaligeena haddaan usoo noqono, port wax kastiba ka shaqayn kara. Marka containerku ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa wax alliya wixii ber ah. Waxaad idinku indhiina ku aragteen baawar la dhaadhicinayo. Halkan hortiina waxaa jirtaa wixii baalkaga, hadday tahay beeraha dawooyinkoogii, hadday tahay hadhuur, hadday tahay, hadday ee tahay, wax alliya wax lagu dhaadhicin ma jirto. Xoolaha xitaa noo soo raaca, tareenkiiba isaguna jiro, wax alliya wixii baawur la saarayo la saari karaa. Marka boorka waxaan odhan karaynaa waa boor boorarka iminka markaan iskugu eegno regionga, in boorarkeenani ay boorkan ka mid yahay boorarka number one-ka ah, oo mar hadduu wax kasta dhaadhicin karayo, dee badeecad kastaa soo maraysa.
Jaamaco, markaa intii dekeddan la furay Oo imika 7 sannadooda, maxaa ugu weynee dekedaha Jabuuti ay ku soo kordhisay baad odhan lahayd?
Horta waxay ku soo kordhisay, sidaad og tahayba, way weynaataa kolba maraakiib weyn baa soo baxa. Haddii aad aadna isku diyaarin weydii maraakiibta soo socota, waxaa dhici doonta in maraakiibtii marka ay soo baxaan in waddankaagii dee dikaday ku xidhaan ay waayaan. Marka dikad boorkii hore ee Bedesa la yidhaaho, daraafka uu leeyahay dee keeyadiisu 15 kee buu lahaa, laakiin 15-ka daraafkan oo kale ma lahayn.
Haya haya.
Marka kani maanta waxaa ku xidhmaya markabka maanta ka soo baxa warshadda oo last generation.
Kasta waa qaabili karaysaa.
Markab kasta oo maanta la sameeyo oo weyn, ilamaa isagoo hadduu sido xitaa ilamaa 70,000, 80,000 oo tan hadduu sido, dikadeenu way qaadaysaa. Markabkani iminka aad arkaysid wuxuu sidaa 42,000 oo tan oo xadiida oo nooc kastiba wata. Haddeer waana ka aragnay baabuuro, halkanna waxaad ka arkaysaa xadiid oo nooc kastiba.
Marka labiyo 40,000 oo tan muddo intee lag bay idinku qaadataa inaad ku dejisaan?
Dee dhowr cisho, sidii haddeer tooleba aan kuu sheegnay, dhowr cisho. Kama badnaanayso toddobaad.
Berigii hore intay idinku qaadan jirtay markabkan oo kale in la dejiyo?
Dee waxay qaadanaysa bil, haddii qalabkeygii iyo nidaamkan iyo aana jirin, kama yaraanayo bil iyo wax dhaafsanba. Laakiin maanta waxaa haddeer toole su-aasha ay weydiisay ka jawaabaysaa tani, in boorkani markii la sameeyey iyo dee sidii hore loo shaqaynayey isbeddelku ku keenay bay keenaysaa. Waxyaalaha boorarka u kala dhexeeyana waxa weeye, marka tartan ahaan la eegana, waa xoolaha la dhaadhicinayo.
Haya haya.
Deg deg lagu dhaadhicinayo. Competitionkuba sidiisa waxyaalo badan baa lagu macnayn karaa. Kow, boorku marka la yidhaaho boorkaasi waa competitive, amba waa boor number one ka galay, amba number two ka galay, amba number three ka galay, wax kale maaha. Waxa weeye waxaa lagu xisaabtamayaa markabka soo joogsaday mataqaanaa dhinaca boorka dushiisa, inta aanu boorka soo gelin inuu dee in badan jooga lama rabo. Waa inaa la planifieeyo oo la diyaariyo oo sida markabkaasi deg deg ugu soo gelaya dikadda, dikaduna inay diyaar ahaato, hadday qalab tahay, hadday nidaam tahay, hadday process tahay, haddii mataqaanaa wax la factureynay jiro la diyaariyo, si uu markabka marka uu soo galo markaaba loo bilaabi karo. Marka markabka deg deg loo bilaabo, horey baa dee looga wada dhaadhicinaya wuxuu alaab siday. Alaabta uu sidayna dee waxaa la rabaa inayna jajabin, in si safe, wanaagsan oo nadiifa loo dhaadhiciyo. Haddii dee aad markabka waxaad ka dhaadhicisid ba jabisidna, hadhow cidba kuma imanayso. Marka waa in si wanaagsan loo dhaadhiciyo, waa in meel fiican la dhigo, waa in marka uu qofkii xoolaha lahaa yimaadana wixiisii qaato wixii siduu ku soo iibsaday. Muhiimku waa taa. Midda labaad ee in boorarku inay markastiba ay niyadda ku hayaan amba ay daba guraanna waxa weeye, mar sanad kasti, 2dii sano, 3dii sano, 5tii sano, maraakiibtii weynaanaysaa. Marka boorkaagii waa inaad ilaalisid darafkiisii. Haddii ay u baahatid inaad qodid, waad qodi, oo marmar waxaa jirta ciiduhu ay soo galaan, dixuhu waxbaa soo gali karaan. Waa in markaas adigu aad ilaalisid si daraafkaagu markastiba u dheeraado oo beritoole markabka weyne una dhibaato ugu iman siduu usoo galo. Midda kalena waxa weye, waxaan iminka maanta waxaad aragteen SGTD-da iyo kontaneerka uu ku quustay. Halkan waxaad timaadeen DMP-ga oo iyadu shaqo badan hayso, oo wax alliya waxay dhaadhiciso nooc kasti oo mataqaanaa badeecada dhaadhicisa, hadday container tahay, hadday tahay biro, hadday tahay, hadday baabuuro tahay. Ninku waabad u joogteen maanta, way ninka arkay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin nidaam iyo process iyo wax mataqaanaa af qalaad lagu yidhaaho certification. Waa in boorkani inaad shaqaysid, waan shaqeeyaa un ma ahin, waa inay dad caddeeyaan in nidaamka aad ku shaqaysid inuu yahay nidaam caalami. Marka boorarka iyagu nidaam alliya nidaamkii caalamiga ahaa waan haysanaa. Waxay certification u baahnaa boor oo dhan waan haysanaa. Marka qofka noo yimaada wuxuu arkayaa inaan nidaamkii haysano, nidaamkiina waa ina laga arkatay.
Marka muhiimka ugu muhiimsan waxa weeye horta dad baa loo baahan yahay. Dadku waa muhiim. Nidaamkaa doodna haddaad samaysid oo dad haysan dee ma soconayso.
Dadkii Xirfadaha lahaa.
Xirfadaha lahaa. Marka xoogga waxaan saarnay inay dadka boorka ka shaqeeyaa xirfad la yeeshaan. Ninba ninkuu ka fiican yahayna dee shaqada loo dhiibo oo xirfadiisa dee loogu dhiibo.
Shixnadaha dekedan ka dega inta badan sidaan ka warhayo waxay u socdaan waddanka Etoobiya. Gaadiidka qaada ama tareema ha noqdo ama gawaarida waaweyn ee xamuulka ha noqdaan, maalintii intee in leeg baa baxda?
Horta waxa weeye caadi ahaan waxaa jirta mar ay maraakiib badan soo gasho oo iminka soo qad qamadii soo gasho, ay soo galaan mataqaanaa beeraha, mataqaanaa dawooyinka lagu shubo. Haddana iyadoo halkaas joogto bira soo bira halkan soo joogsadaan, iyada oo berihii joogaan haddana u yimaadaan konteynerada yimaadiin. Qiyaas ahaan markaan anagu qiyaasno kama yaro 350 ilama 400 ilama 450 baabuur inay maalintii baxdo taas.
Tareemadana?
Tareenka waxa weeye shan liin baan leenahay. Marka tareenadu waxay ku xidhantay kolba tareen inta horta lahayo kow. Mar waxaa jirta tareenku ay dhinaca Etoobiya laga waayo, laakiin shantaa liin aan hayno, haddii shanta liinba lasoo geliyo, saddex liin iyo afar liin iyo shan liin ba horta inaan ka shaqayn karaynaa. Qalabkeygiina waan haysanaa, xifradeediina waan haysanaa, dadkeygiina waan haysanaa.
Mustaqbalka markaad eegto, si tartanka aad sheegtay dee aad kaalmaha hore ugu sii jirtaan, maxaa idiin qorshaysan?
Horta waxa badan baa noo qorshaysan. Waxa horta lagu dagaal gala waa qalab. Iminka qalab casri waan samaynay, waan iibsanay, kuwo kale waan hawsheedii baan ku jirnaa. Waxaan lagu kala baratamay haddaad qalab haysan dee tartama gelaysid. Midda labaad waxaan doonaynaa hadhuurkan ama iyo beeraha dawooyinkoogaba waxaan doonaynaa in laba markab aan ka wada shaqayn karno. Nidaamkii oo dhan waan dhammaynay, iminka markab baan dee ka shaqayn karnaa. Ka labaad waxaa la sameeyaa baabuurada lagu horreysiiyaa, markaa direct delivery amba wax saan toos u baxaya noqdaan. Waxaan se rabnaa marka anaku oon dhammaynay oo hirgelistu noo hadhay inaan labadii markab oo laba produit oo kala isku mid ahayn, oo midna yahay hadhuudh, midna yahay beeraha dawooyinkoogii, inaan ka wada shaqayn karno, iyaka oo baabuuradii la saarayo, iyaka oo tareenka la saarayo, iyaka oo lagu shubayo siilooyadii. Marka waxay ka dhigan tahay markabkii intii aan dee aan doonaynay inta cishuu inuu joogahayd waa inuu kasii yaraado. Marka ma ogtahay waxaa jirta boorar kale oo iyo kasoo qaad Laamuu ka mid yahay. Annagu waxaan de markaa rabnaa in aan shaqa ahaan ku kala horeyno oo customerka noo yimi amba mataqaanaa qofka noo yimi ee xoolihiisu halka yimaadiin uu si degdega dee wixiisa u helo oo wixiisii siduu kusoo iibsaday.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Gawaadhidoo kale ayaad mar dhaweydii sheegtay inaad qorshaynaysaan in halkan ay xarun u noqoto oo dekedaha kale gobolka qaarkood looga sii gudbiyo. Bal hadda taa noo faahfaahi.
Horta annagu fikraddan doonayna waxa weeye in aan meel unu shaqayn horta ma rabno. Marka waxaa jirta istaraatiijiya badan ay ka mid tahay iminka waxaa la yidhaha transbordimog oo kale. Haddii aan iminka hawsha aan galnay oo si fiican noogu dhaqaaqday oo iminka in yar naga haki yar ku dhacay dagaalada hareeraheena ka yar socda daraaddeed, waxay keenaysaa si in boorku noqdo boor dee caalami baan leen rabnaa. Boorka caalamiga ina wax ka dhaadhacanayo meel tegaan looma baahno, waa inay wax alaabi soo dhaadhacdo meel kale oo waddan kalena tegi karto. Marka iminka baabuuradoo kale Ilaahayna uu nagu asturay, waana ku guuleysanay, si fiicanna way noogu bilaabatay. Baabuurad maraakiibtii way ka egaa keeni jirtay in badan maraakiib kalaa keena. Waxaa taas ka mid tahay istaraatiijiyadan doonayno inaan ku dib aan ku ballaarino shaqada boorka. Waxaa kale oo jirta
Dekada heebaha markaad doonaysaan gawaarida inaad usii qaybisaan?
Wadanaan u qaybinaynaa wadano. Iminka soo qaad baabuurkay ka yimaada Shiinaha inuu tegi karo Masar, inuu Dubay tegi karo, inuu Beljiga tegi karo. Wayna soo martay, waana samaynay, laakiin inaan taa xoojinati taana shaqo waxay u baahan tahay daba socod, shaqo u baahan tahay. Shaqadiina inteedii badneed waan samaynay.
Hawshaasuna waxaan u malaynayaa inay si fiican noogu socon doonto.
Laakiin Masar oo kale iyo Dubay oo kale dee dekado waaweyn bay leeyihin iyaga ku dhowda sidaynu ka war hayno.
Sax. Sax.
Marka maxaa looga baahan yahay in marka hore Jabuuti markabku uu gawaarida keeno?
Waa su-aal wanaagsan. Horta waxaan la yidhaha transshipmentka la yidhaaho, liimanka ka shaqaysa ma rabaan inay waktigu kaga luma inay kolba boor maraan. Marka waxay soo qaadaan baabuuro, way meel bay dhigaan, boor bay dhigaan. Laakiin boorkaase u dhigaan shaqayda u baahan tahay. Waa inay hawl baa jirta, aaminaad baa jirta, waxaa jirta waxyaalo badan iyaguna ay kaa doonayaan oo de wixii suura galayna aad yeeli, wixii suura gelina aan yeelin. Markaad ka heshiisiin inuu boorkaaga nin ay ku camal falaan, wuxuu keenayaa baabuuro, uu iska tegayaa, kuwo kaloo haddana keenayaa, uu iska tegayaa, kuwo kaloo keenayaa, markab kalaa iman doona oo kuwa qaadaya oo tegaya dhul kale. Midda labaad waxaa jirta, waxaan leenahay free zone weyn oo caalamiya oo halkan iminka DMP-ga toos ugu xidhan. Waxaa timaada iminka biro badan, adiga arkay bira badan baa yimaada. Biraha toos waxay u tagaan free zone-ka. Hadhow toole meeshay doonaan baa maxaa waxaa dhici karta in Jabuuti dib looga iibiyo, waxaa dhici karta meel kale inay tagaan. Halkaa zonekaas waxaan ugu talagalnay ee dowladdu ugu talagashay in dee boorarka ay shaqaysiiso. Iminka waxaa kaloo jira in la sameeyo dikad ka dhex baxaysa DMP-ga, halkuu baabuurkii dibadda mari lahaa DMP-da ka dhex baxda oo toos halkaa u tagta. Marka baabuurkii oo iska dhex socda boorkii unbuu free zone ka galaya. Marka uu duwaankii ilaalinayo, nidaamkii duwaankii oo dhan isagoo la ilaalinayo oo wixii oo dhan dee process loo sameeyey oo baabuurkii meel kale ku leexayn oo markuu halkii tagana controlkii kala jira dee. Waxaa kale oo jira oo bilaabmay shaqooyin ballaaran oo ka mid tahay, sidaad ogtihiinba, dowlado Turki uu ka mid yahay, Rwanda ka mid tahay, waxayna weydiisteen dhul. Marka waxa weeye iminka waxaa socda alaabba ka timaada Shiinahoo kale, soo marta boorkeena, free zoneka lagu package loo sameeyaa oo diyaarad la raaciyo. Marka waxa weeye waxaan ku tala jirnaa annaku in boorkeenu uu noqdo boor u shaqeeya regionka. Sidaad og tahayba, COMESA-ga waa 27 dowladood, 580 malyuun oo wadada ku nool. Waa inaan dee shaqayno oon dadkaas wax gaarsiino. Haddaan xitaa ku ballaariyoon dul ahaan ku tuso oon ka dhaqaaqno Afrika oo dhan, haddaad eegtid waxay tahay milyaar buu noqonaya, abay noqonayaan Afrikada. Intaa dee aan ku fadhino dadkeena Afrikaanka ah. Laakiin markaad eegtid inta boor ee ka dhisan, ilamaa 62 boor baa dhisan, ilamaa 16 dowladoodna waa bilaa meel ay ma haystaan dikado.
Badamada.
Ha, marka anu waxaan u malaynayaa in si loo la sameeyo daraasad si dadka intaa leega baacadda intaa leeg ay dee u wada shaqaysan karaan, oo kii dikad lahayna kii dikada lahaa uu siiyo oo soo marto wixiisii, kii kale ee dikada lahaana dee kuwii kale u shaqeeyo, oo dadka intaa la eg ay Afrika isku filnaato, in la wada shaqeeyo, in milyaarkaasi bini-aadana in la gaarsiiyo cunadooda waxay ku nool yihiin. Marka waxaan u malaynayaa in aan samayno sida ay Yurubtuba samaysay ee Afrikana wala shaqayso, oon isweydaarsano mataqaana waayo aragnimada isweydaarsano, halkuu kani ku fiican yahay ka kala tuso. Marka waxay naga yaraan doona dadka badan ee dibadaha u baxaya, ee dooniyaha soconaya, ee dibadda dhulka cidlada ku dhimanaya. Haddii meel kastiba ay loo shaqeeyo, wuxuugu u shaqeeyo, nidaamkoogu u shaqeeyo, cidba ma soconayso. Marka markaad horta arrinka saa u eegtid, anaku maanta dad nasiib lanahay. Dalkaygu dad nabada weeye. Ilaahay baa mahadiile. Waxaa horta waxa weye dal kolba sida loo maamulo u socdaa. Annaku nasiib wanaag, madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay cimri dhar ha siiyo, baa isagu siiyey mudnaanta koowaad boorarka iyo waxaa la halmaala. Hamiyaddaa la siiyey, annagana la siiyey haddaan mas-uul nahay, inaan dee annaguna sideed uga soo baxno, habeena dharaar shaqayno. Dadkaas sidaa ugu dadaalaya ee uu madaxweynuhu horeeyo xukuumaddiisu ku jirto, inaan anaguna wixii ka soo baxa aan hirgelino, oon dee sidaan dalkayga ugu shaqaynayna ugu shaqayn lahayn ka shaqayno. Dalkaaga unbaad u shaqayn kartaa. Nin ma taqaannaa meesha aad Joogtid ee lagugu garanayo ee hebeloo lagu leeyahay unbaad nin unbaad ku tahay qof. Marka waxaan anagu markaa hadalkayga ku gabagabeynayaa, adna waa mahadsan tahay, in aan sidan iminka aan u shaqaynayno ku xoojino, mas-uuliyaddeena loo dhiibanayna sidii loogu dhiibay u adkayno. Ilaahayna waxaan la kaashanaynaa in mas-uuliyadda culusta Ilaahayna la qabto annagana.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.